In ka badan 20 suxufi oo u badan kuwa u shaqeeya warbaahinta dowladda ayaa ka faa'iidaysan doona tababarkan oo socon doona muddo 3 maalmood ah, kaas oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Warfaafinta iyo Wacyigelinta Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed. Waxaana ay ku baran doonaan ka qaybgalayaasha tababarka sameynta wararka iyo waraysyada, tabinta tooska, baarista xogta deegaanka, sharciga saxaafadda iyo mas-uuliyadda saaran suxufiga. Furitaanka tababarka waxaa ugu horreyn ka hadlay Ustaad Faarax Cumar oo ka mid ah macallimiinta bixin doona casharada, isagoona faahfaahiyey waxyaabaha muddada 3da maalina lagu baran doono tababarkani.
Gobolka Sinroogdan web waa gobol dhaqaalo badan oo journalist kala fado inay hogaamiyaan dadka siyaasadda walaa lukubira ayaan too ka daayana liinbira, micnihii beer falashoodii, liinbira xoolo dhaqatadii. Marka walaa walbadan oo nadaafadii magaalada si indhasama faday, degmooyinka si indhasama fadeen, nabadda si liin micnihii meelo la ku bilaabo iyo meelo inii maraas laku sheekoy walaaslanba way baan baahan yihiin inay journalistiyaalka horkahaan ma ini macni dadka dowladda xataa liin dhaaf mee dowladda dadka waltusaaysin eh. Marka way balfaday dhaqaale inta sheebku ku jara kor lahaan qooda la faday beeroogi siduu ahaa sanadkun beer banne way balfaday inay la taabo dadka beero falan la dhiirigeliyey, dadka dhexe ganacsiga ka jaran ganacsigo la dhiirigeliyey, dadka oo siyaasiyiinta naftasho walaagii ku qaldan qaabka leen sheega faday inay la helo.
Elyaas Saciid Cali, wasiirka Wasaaradda Warfaafinta iyo Wacyigelinta Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, oo si toosa u furay tababarka, ayaa kula dardaarmay ka qaybgalayaasha u badnaa wariyaal ka kala socday warbaahinta dowladda inay ka faa'iidaystaan muddada 3da maalin ah tababarka ay qaadan doonaan. Wasiirka ayaa sidoo kale wariyaasha faray inay dalkooda ugu adeegaan waxyaabaha ay ka soo baran doonaan tababarkani.
Way baaba mayla raayusaada fursad aan siinay idaacado runtii ku howlgalaaw magaalada Baydhaba ini iyona mayla raayusaada dad iyo matalaw oo min hal hal eh iyo hadirsadaan iyo TV-da ku howlgalaaw runtii magaalada Baydhaba oo usina ka casuumne TV-ga qaranka Soomaaliya SNN TV oo usina yani ku dareera nasiisan aragaytan Siraaji insha Allah. Su'aalo lagu yaabo inay is warsataan ma inku duubin walaagi horan dhihi jira runtii. Qofka bini'aadanka wayba aan baahan yahay markasta inii maskantiis refreshment la kasuubiyo wala xasuusiyo aan baahan yahay. Uni aan baahan runtii inii markasta ma ila raayo saado activity gun geeganin bilaawadahay aan nafadkay aan baahana, laakiin waqti inii hayn runtii. Marka nasiib aan walateen gullak yasin laha Ustaad Xuseen Jaabir iyo Ustaad Farax eedeedan kama hasantiin Yaasirna hanin biiri doon insha Allah doom maka dheeradaw. Wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Siraaj Isaaq, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya,